Bisha Ramadaan maxaad caruurtaada u qaban kartaa? Ma tahay waalid la jecel caruurtiisa inay bartaan diinta Islaamka? Ma tahay waalid danaynayo bisha Ramadaan adiga iyo qoyskaagaba inaad si fiican aaga faa'iidaysataan diinta Islaamka? Weli ma ku weydiiyeen caruurtaada su-aalooyin oo ku saabsan diinta ku saabsan? Ma laga yaabaa caruurtaada inay ka dhex guuxayso su-aalooyin ku saabsan Allihii abuuray ama salaada ama xijaabka? Haddaan nahay Iqra Kids, insha Allah tacaala waxaan ballanqaadaynaa caruurta inaan fahamsiin doono arrimahaas, su-aalahaasna aaga jawaabi doono, annagoo xoogga saarayna ilmaha inaan ka dhisno caqli ahaan iyo diin ahaanba u dhisno. Bal ka waran haddaa aragtid caruurtaada mid ka mid oo soo weysaystay, sidii nebiga usoo weysaystay, oo laba ragca tukado, meel fariisto, kitaabkiisa aqristay? Ka waran farxaddee dareemi lahay? Ka waran cunugaaga oo yimid tafsiir aqrisanayo oo Suurat Innaas inuu qabto 40 second ama ka yar tafsiirkiisa aga jawaabaya? Bal ka waran cunugaaga oo ku dhahaya, "Waxaan rabaa inaan ku daydo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam"? Bal ka waran cunugaaga oo ku weydiinayo, "Hooye, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu u ekaa?" Bal ka waran cunugaaga oo ku dhahayo kale, "Hooye, Aayatul Kursi, afdal aaya Qur-aanka, aayadda ugu fadliga badan ayaan jeclaa habeenkii aqristaa intaanan seexanin"? Ka waran cunugaaga oo ku imaanaya habeenkii, madaxa kaa dhunkanayo, ku dhahayo, "Hooye iyo cafi, aabba iyo cafi, waa seexanaya"? Cunugaagoo dhinaca midigta u seexday, ka waran? Soo ma jeclaan laheen oo kumaadan farxi laheen caruurtaa saas oo kale inay noqoto, sidii Nebi Yacquub calayhi salaam markii geerida u imaatay caruurtiis isu yeeri, "Maa tacbuduuna min bacdi?" yiri. Nebi Yacquub muusan dhihi lahayn caruurtiisa hadduusan marka hore soo dhisi lahayn. Wuu soo dhisay kadib, yaqiin hadda wuxuu haystaa caruurtiisa inuu soo gaarsiiyey. Adiga hadda marka waad soo dhistay, insha Allah tacaala, yaqiin waxaa waysna caruurtaada insha Allah inaad tiraahdo kale, "Maxaa iga dambeeya?" Ay ku dhahan oo kale, waa kuu soo duceyneynaa, muslimiinaa nahay, ku bishaarayso. Ma isweydiin weli caruurta maxaa ka hortaagan inay si fiican u bartaan tarbiya islaamiya? Maxaa ka hortaagan? Caruurta waxba kama qaldana, by the way. Caruurta waa aragta, iskuulka markii la geeyay ay soo qaataan, waa soo dadaalaan. Maxaa ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan marka waxaa waaye, markaan diraasa sameyna, waxaa waaye ilmihii marka hore waalidiin haddaan nahay inaan caruurta tarbiya islaamiya aan barin. Qur-aanaan barnay, laakiin fasirkii maanan barin. Dugsigaan geynay, laakiin ma barin aadaabta taxiyat almasjid inuu tukado. Qur-aanka xifdiyaan dhahnay, laakiin macnihiisi iyo aadaabtii iyo akhlaaqii maanan barin. Ama waxaa laga yaabaa inaan u geyni macalin ay isku luqa ahayn oo fahmaynina laga yaabaa. Sometimes macalinka siguu dadaa Qur-aanka yaqaana baraayo, waxaa laga yaaba markuu rabo tafsiir inuu u sheego inuu fahmaynina laga yaaba. Cunug wuxuu sheegay inuu fahmaynin luqadii, waxaa la inay noqoto dhib noqoto waalidkii inuu cunuga meesha geynina laga yaaba. Marka caruurta waxba kama qaldano, ee waxaa laga yaabaa waxa qaldan waxaa waaye waalidka qaarkood inuu meesha geynin ama macalinka u dhigaya inuusan fahmin caruurta. Annaga maxaa idiin haynaa marka? Barnaamij casri ah, aada u fudud, luqadooda caruurta wax ku fahamsiinayo, easy ah. Bal aan proof idiin hayna, aan soo saarnay caruur 2 bil gudahooda ay ku barteen tafsiirka Qur-aanka iyo aadaabta, 43 seconds gudahoodana ku fasiray Suurat Innaas, 100%na helay. Nagala soo qaybgal barnaamijkan Iqra Kids. Waa barnaamij casri oo aad aan u fududaynay. Caruurta meel kastay kasoo gali karaan, waqti kastay soo gali karaan. Uma baahnid caruurtaada inaa wadankan kaga xisado, wadan kala geysid. Uma baahnid inay macalin oo luqad isfahmayn inuu guriga ugu yimaado ama uu soo waco, uma baahno. Barnaamijkan waa barnaamij fudud, kasoo qaybgal. Hadafkeena waxaa waaye inaan soo saarno caruur badan oo Soomaali oo fahamsan diinta Islaamka. Haddaad tahay waalid, fadlan iska qor website-ka iqrakids.com. Haddaadan waalid ahayn, insha Allah waalid waa noqon doontaaye, waxaan kaa codsanaa inaad videogan walaalaha kale usii share garaysid, sidii waalidiinta aan weli arkin aga faa'iidaysan, ajirkana nagala qayb qaado. Waddaalu cala alkhayri ka faacilihi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, caruurtana Allah noo xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.